Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha caqiliinta ah, waan idin salaamay bacda asalaam. Qisadeenu maanta waa haweeney lacag leh oona taajir ah, ganacsatana ah, laakiin meel cidlo ah gaarigeedii ugu halaabay oona magaalada u dhoweyn. Kadibna ay cabsatay cidlada ama haweenka uu kusoo dhow. Kadib waxay damcday in ay raacdo gaari oo magaalada geeya si ay haweenka ugu noqon meesha ay joogto, waana meel cidlo ah. Kadib waxay dareentay in ay cabsanayso. Kadib waxaa soo maray gaari. Gaarigaas si ay u raacdo, jooji ay istiri, laakiin ma joojinin. Gaariga xuf ayuu ku maray. Gaari labaad ayaa soo maray, sidoo kale xufta ayuu ku maray. Gaariga saddexaad jooji intaa la dhihinba iyadaa ka cabsatay, sababtoo ah gaariga wuxuu ahaa gaari duug ah oo laga cabsanayo, ninka saaranna waa la mid. Aad iyo aad ayuu u xumaa xagga lebiska iyo qaabkiisa iyo gaari naftirkiisa, waa qof laga cabsanayo markii la arko. Isla markiiba waxaa dhacday inay cabsato, laakiin laba arrin ayaa isku imaatay: inay tiraahdo, bal meeshaad joogtid iyo ninkaad ka cabsanayso bal isku fiiri. Kadib waxaa batay meesha ay joogto cabsida ay ka qabto, sababto habeenta ku noqdo iyadoo gabar ah, haddana mugdi ah, keligeedii, wax badan ayay isku dhudhufatay. Kadib waxay istiri, bal ninkaa magaalada ku geeyo. Kadib cabsi kadib waxay samaysay, jooji ayay tiri. Ninkii uu joojiyey. Kadib gaarigii ayay gashay, laakiin arrinta sida ay filaysay ma noqon. Ninkii isla markiiba markii ay soo gashay hoos ayuu fiiriyey. Kadib wuxuu yidhi, inta ku geynayaa walaal? Kadib waxay tiri, waxaa rabaa magaalada. Kadib aad iyo aad ayay la yaabtay ninkan hoos fiirinaya oo xishoonaya, oo sababtoo ah ninka waa muslim, magaciisuna waa Aadam. Aadam waa garanaysaa, Aadam markii lagu dhahayo kale waa Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, magaciisa ayuu wataa. Qof Aadam ah waa qof islaam ah. Kadib waxay tiri, Aadam, waxaad geedaa magaalada. Kadib Aadam wuxuu geeyey magaalada. Kadib haweeneyda markii magaalada uu geeyey kadib waxay tiri, maqaayadan igu jooji. Maqaayadii ayaa lagu joojiyey haweeneyd. Ninkii tagsiilaha ahaay waxay siisay lacagta lagu soo qaaday lacag ka badan. Kadib wuxuu yidhi, may, ana waxaan kugu soo qaaday dar Alle bes, wax kaama rabo. Kadib waxay tiri, may, xaqaaga waa hoo. Awaqid wuxuu yidhi, may, dhibano ahaa, saas awgeeda ayaan kugu soo qaaday, wax kaama rabo, waad mahadsan tahay. Kadib si uu cadaadinaysa ugu cadaadinaysa, waxay rabtay inay siiso, isagana wuxuu rabay inuusan ka qaadanin oo u noqoto wax Ilaahay dartiisa uu sameeyey. Kadib naagtii si uu la yaabnaa, kadib wuxuu yidhi, wax wanaagna id ii samaysa maad rabtaa haweeney? Haa, wax wanaagna ku sameyn rabaa, ee qaada lacagta. Maye, ha isiinine, qof kala dhibaateysan ama adiga kurba ama waxayda kaa sii nawaday. Marka waa la kala tagay. Kadib isla markii haweeneyda waxay gashay maqaayadda. Maqaayadda markay gashay, maqaayadda gudaha ayay u gashay. Markay gashay, isla markiiba cuntaa loo keenay. Kadib haweeney ayaa ka shaqaynaysa maqaayadda. Ogaaw, haweeney ayaa ka shaqaynaysa maqaayadda. Isla haweeneyda ayaa usoo adeegtay. Kadib haweeneydii waxaa ka muuqatay duruufo, xanuuno. Kadib naagtii lacagta leedahay waxay ku tiri, fiiri gabaryahay, waad xanuunsan tahay, xanuun ayaa kaa muuqda, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, uur ayaan leeyahay, xanuun ayay ahaaya. Marka waxay tiri, haddaad xanuunsan tahay maad guriga joogtid oo caruur maka imaan jirin, maxaa kugu dhacay? Kadib wuxuu yidhi, maanta Ilaahay baa faraj noo furay, haweeney baa Ilaahay subxaana watacaala wax iga siiyey Aadamow, alxamdulilah. Waxaa noola siiyey lacag gaaraysa 6 bilood. Ere waxaad iga maqashana umaynaya Aadam. Aadam garanaysa? Aadam waa kii haweeneydii tagsiga ku soo waday maqaayadii, isla maqaayadii geeyey, asxaan u falay, laakiin asxaanka meel kale ma aadinay, isla xaaskiisa ayuu Ilaahay ka siiyey. Marka qisadan waxay u muuqataa wanaag haddii aad samaydo, wanaaga adiga ayuu kugu soo noqonaya. Xaqiiqatan qisooyin badan ayaa ka maqlay mid ah, haddii aad wanaag samayso, wanaagga adiga ayuu kugu soo noqonaya. Xumaantana waa la mid, xumaan oo dhan Allaha naga koriyo, laakiin wanaag haddii aad sameydo, ama hooyada ha galo, ama aabbaha ha galo, ama caruurta ha galo, ama adiga ha kusoo galo, ama ganacsiga ha galo, meel uun ayuu taabanaya wanaaga. Laakiin xumaan soo maahan, waa la mid. Marka Ilaahay xumaanta naga koriyo. Walaaltii in Maxamed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.